Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada cashirkeenii sideedaad ee kooraska Linux Fundamentals. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa package-yada Linuxka. Waxaan isla baran doonaa sida software loogu shubo Linuxkaaga. Waxaa kaloo baran doonaa sida loo update gareeyo packageska iyo softwaradaada. Ugu dambeyn, waxaan idin tusi doonaa sida aad kombiyuutarka uga saari lahayd software aadan rabin. Cashir xiiso badan ayuu noqon doonaa ee daawasho wacan. So su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, waa maxay package? Markii aan Kali Linux joogno ama Linux in general, packageska waxaa la dhahaa softwareada iyo wax walbo softwareadaas u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan oo ay ku jiraan dependencies-ka. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan kombiyuutarkeena ku shubno text editor sida Nano oo kale. Halkii aan inta internetka galno aan la soo degi lahayn, waxaan isticmaali karnaa Kali tool ay leedahay oo la dhaho package manager. Keliya hal command ayaad qoraysaa, kadibna packagekii oo dhammaystiran ayaa kuu soo degaayo. Tanna waxay suurtagal ku noqotay waayo Kali package managerku wuxuu softwarada kala soo tegayaa online repository ama database oo ay Kali leedahay oo ay ku jiraan software fara badan oo loogu talagalay penetration testingka. Waxaan isticmaali doonaa commandiga apt. Markaana aynu isla eegno sida software ama package ugu shubi kartid Kali Linuxkaaga. Waxaan isticmaali doonaa commandiga sudo. Sudo waxayna siinaysaa awooddii root userka. Kadib waxaan dhihi doonaa apt oo waxa ugu cunaa package managerkeenii. Kadib waxaan dhihi doonaa install. Cashirkan waxaa ku practice garee doonaa text editorka Nano. So waxaa qori doonaa magaca packageka soo dejineen oo ah Nano. Kadib waxaan dhihi doonaa enter. Hadda waxaa ujeednaa inuu soo degay packagekeenii. Marka koowaad aan shaashada iska tirtirno si aan u ogaano in packagekan uu computerkeenu ku jirno. Waxaa isticmaali doonaa isla packageka magaciisa. Waxaa dhihi doonaa packageka wici doonaa nano --version. Waxaa arki karnaa version 8.6 inay ku jirto laptopkeena. Sidaan wada ognahay, software walba oo jiro ayaan kadib waxaa soo baxo version cusub. Versionkaas ama updatekaas cusub badanaa softwareka wuxuu kusoo kordhiyaa inuu xaliyo cilad security ama feature cusub ayuu kusoo kordhiyaa softwarekaas. Markaa isticmaalina Linuxna, waxaa u baahanaa inaan mar walba ka warqabno toolska iyo softwarada noogu jira inay update yihiin. Si aa hal mar packageyada dhan update ugu wada jirto, waxaa isticmaali doonaa commandiga ah sudo. Waxaan qori doonaa sudo, kadib waxaan dhihi doonaa apt update. Hadda waxaa arkaysaa inuu toolal fara badan noo soo dejiyey. Kadib waxaa u baahnaan doontaa updatekaas inuu computerku install gareyso. Waxaan dhihi doonaa sudo apt upgrade, kadib yes taabo. Waqti yaray qaadanaysaa. Muuqaalkan waa pause gareyn doonaa, waxaa sugi doonaa ilaa intuu ka dhameeyo. Hadda waxaa arki karnaa dhammaan ina packageyadeeni update gareynay. Ugu dambeyn, waxaa isla eegi doonaa sida package ama software u baahnayn aa computerka uga saari kartid. Waxaan qori doonaa sudo apt remove, kadib toolka inaan ka saarno computerka aan rabnaa qori doonaa. Anaga toolka inaan computer ka saarno aan rabno waxaa waaye nano. Enter dheheynaa, kadib passwordka Kaliga inaan gelinaynaa. Hadda waxaa arkaysaa inuu bilaabo inuu ka saaro. Waxaan dhihi doonaa yes. Hadda hadaa eegno in nano ay ku jirto computerkeena, aan dhahno nano version, waxaa arki karnaa commandiga nano inaan la aqoonsanayn, taasoo macnaheedu yahay computerka way ka baxday. Cashirkeenana intaasuu ku egyahay. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Waa inuu cashirkeena xiga.